Ururka loo yaqaano Jimciyatul Khayriya Almiisaan oo magaalada Hargeysa ka dhisan ayaa deeq afurah u qaybiyey qaar ka mid ah dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ah ee degmada Maxamed Mooge. Barnaamijkan oo uu ururku ugu magac daray Afuri Walaalka Baahan ayaa loogu talagalay in afur lagu gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee aan awoodin afurka iyo waxyaabaha kale la midka ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a xubnaha ururka Jimciyatul Khayriya Almiisaan ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay taakulada bisha barakaysan ee Ramadaan sii wadi doonaan, iyaga oo bulshada kale ee reer Somalilandna u soo jeediyey in aan la ilaawin kaalinta taakulaynta dadka ay hayntoodu yar tahay.
Halkan waxa weeye kaamkii Maxamed Mooge. Dee duruufaha iyo howlaha taallana waxaan u malaynayaa kamaradda ayaa idiin sheegi doonta qaranka ee telefishinka qaranka. Markaa insha Allahu tacaala dadweynaha ganacsatada ah ee Ilaahay waxsiiyey dal iyo dibadba, kuwa qurba joogtaa, dee waxaanu qayladhaan ugu diraynaa barakacan oo kale. Waa aragtaan afuradaa yar ee aanuu keennay, wax weyn bay u tahay dadkan. Laga yaaba in tallaagadaheenna 30-ka bisha wixii aynu cuni lahay ay inoogu jiraan. Dee bal ka warrama dadka afurada aan haysanin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkeenaas walaalayaal baahan ee maanta intaa yaree loo keenay ay wax badan u yihiin, inaynu intaa in kasii badan aynu soo gaadhsiino, aynu u awoodi waxaynu u awoodi karna aynu soo gaadhsiino. Walaalayaal, ayaan idinku boorinaya dhammaantiin intay daawanaysaa.
Waayo muslimiintu waa walaalaa la yidhi. Dee insha Allahu tacaala walaaleen dil iyo dibad ciddii joogtaba waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta ammaanta afurka soo gaadhsiinay in iyaguna nagala soo qayb galaan, ay afurka soo gaadhsiiyaan oo nagala soo qayb galaan. Waayo maanta waa laogyahay dalkeena waxaa ku sugan. Insha Allahu tacaala suu Ilaahay noogu naxariistay, waa kaa roobkii inoo diiyey, saa Ilaahay noogu naxariistay maanta inaguna wayna dadka ka hooseyna aynugu naxariisanaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa sidaa walaalkeen bay noo sheegay, dadkaa masaakiinteeda arkaysaan, cid kasta oo wax haysataa, amba halkan ha joogaan amba kaam kaleba ha joogaan, in laga warhayo. Wakhti adag baa layskaga jiraa. Markaa sidii marka waxaa la yidhi ardada iyo dhulka aad iskaga naxariisataan ayaa samaawaadka Ilaahay idinka naxariisanaya.
Waxaa la doonaya walaalaheenna masaakiinta ee baahan bishaa khayrka badan ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay fii leylatilqadri, maalin leylatulqadri aad u qaaliya ku jirta, maalmaha inaan ka faa'iidaysanaa la doonaya. Walaalaheenna Ilaahay jalla wacala wixii inoo soo dhex mariyo meel walayn joogno aan ka damqanaa la doonaya.
Qaar ka mida dadka la gaadhsiiyey afurka ayaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey, waxaana ay u duceeyeen xubnaha ururkaasi iyo cid kasta oo taageeradaasi soo gaadhsiisay.
Dilahoo xumaanoo kale kama anaan arag, laakiin waxaanu ku qabnaa qadoodi baanu ku qabnaa, hoy ma haysano, hanti ma haysano, roobkaasaa na haysta, waxaanu saarnoo bacaan haysano ma jiro. Dee waa sida.
Waxa weeyaan halkan anaga habiiba aanu nahay, qaxootiga halkaa joogana 13 sannadood baanu taaganahay. Dhulkana ma lihin, suulilana loo qodi maayo, waxna loo qodi maayo. Walaalahayga muslimka aheena caawinayana bisha Rabadaan ee khayrka qabta, wixii aanu ku iidi lahayn ama aanu dee caruuraha ku siisan lahayn ama aanu xaqalciid ku bixin lahayn, si ay noogu keenaan afurada, wixii dadku ay hayaan hana loogu soo dadaalo.